Waa inaad naftaada qorshayso. Waa inay laba arrimood ku cad yihiin. Arrinka koowaad waxaa weeye waa inaad haysatid risaalo cad. Risaalada waxaa la yidhaahdaa waa missionka waxaan dhahna, iyo inaad haysato ru'ya cad, waa waxaan dhahnaa visionka waayo. Waa in labadaasu ku cad yihiin. Waxaan rabaa inaan tacriifiyo oon qeexa maa hiya risaala wamaa hiya ru'ya. Risaalo waxaa la yidhaahdaa waa waxa la yidhaahdo himmada, waa dowrka, waa dariiqa aad rabta inaad ku socoto ilaa aad ka dhimato. Waa dariiq aan wakhti ku xadidnayn. Haddii lagu weydiiyo si sahlan buu qofku wuxuu u leeyahay, aniga risaaladayda waxa weeye inaan anoon raaxaysanayo oo qanacsan noolaada, hadhowna aan jannada galo. Wuxuu ku leeyahay qof kale, risaalatii fi lxayaati an aclam wa ucallim. Risaaladayda waxa weeye inaan waxbarto, dadkana waxbaro, buu ku dhahayaa. Ambiyada Ilaahay risaaladooda way caddayd. Nabiga sala Allahu alay wasalam risaaladiisa marka la weydiiyo maxay ahayd jawaabtiisu? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, inamaa ana annadiiru almubiin, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Risaalo cad weeye. Maxaad u nooshahay? Wuu yaqaanaa. Risaalaa la yidhahdaa. Ru'yadana waxaa la yidhaahdaa hadaf muxadad ah ood rabta inaad gaadho. Waa qof raba inuu 5 sano kadib noqdo. Maxaad noqonaysaa 5 sano kadib? Imaam baan rabaa inaan noqdo. Wuu u shaqaysanayaa. Maxaa rabtaa 5 sano kadib inaad noqotay? Xaafid alqur'aan. Maxaa rabtaa 10 sano kadib inaad noqotay? Dhakhtar baan rabaa inaan noqdo. Maxaa rabtaa 10 sano kadib inaad noqotid? Inaan haystaan rabaa saddex cunug, injineerra aan ahaado, xaafidulqur'aanna aan haysto aan ahaado. Fiiri, waa ru'yo cad wey. Waxaa la yidhaahdaa risaalada iyo ru'yadu Qur'aanka marar badan bay ku yimaadaan. Waxaa risaalada ka mida markuu Qur'aanku ishaarayo uu Ilaahay leeyahay fatawallaa canhum wa qaala yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalata rabbi wanasaxtu lakum. Wuxuu leeyahay rasuulkii, qowmkaygiiyo risaaladii Rabbi ii soo diray waan idin gaarsiiyey. Aniga messagekii, aniga missionkii la ii soo diray waan idiin sheegay. Ru'yada waxaa ka mid ah maalan markuu Ilaahay laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhulunna almasjid alxaraam in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Nebigu sal Allah alay slam wuxuu lahaa ru'ya. Ru'yada waxaa la yidhaahdaa asalka waxaa lagu idlaaqaa qofku markuu hurdo, laakiin khiyaalka qofku markuu nool yahay uu ku fakarana waa la yidhahdaa. Maalintuu nebigu Maka ka baxay isagoon rabin xoogga lagaga saaray, intuu fiiriyey waa kii lahaa dhulka Ilaahay adaan kuugu jeclahay, haddaan laga kaa saarina kama baxeen. Wuxuu go'aansaday inuu ku noqdo. Isagoo Baytulmaqdis u tukanaya ayuu nebigu qiblada raadin jiray in loo jeediyo. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliannaka qiblatan tardaaha. Nabi Maxamedow, waad noqon doontaa. Nebigu wuu takhdiidiyey, wuu fakeray, heshiisyuu galay, dadaal buu galay ilaa ruyadiisii ay xaqiiqowday. Wuu ku noqday. Maxaa dhacday? Fatxu alacdam alladii laa fatxa bacdahu. Nebigu sal alla slam in meeshii laga saaray intuu soo galay uu Bilaal Kacbada dusheeda ka aadaamay. Nabiga markii la saaray sala Allahu alay wasalam 10 sano kadib. Waxaan rabaa inaan tusaale ku bixiyo qofka risaalada iyo ru'yada cad leh iyo qofka aynan u caddayn say noloshoodu kala tahay. Waxaa la yidhahdaa qofka saaxiibu risaalada wuxuu la mid yahay nin doon hoggaaminaya oo kale. Doonta maxaa kuu saaran? Badeecaa kuu saaran. Waxaad hogaaminaysaa guri, carruurtaadii baa ku jirta, xaaskaagii baa ku jira, reerkii baad hogaaminaysaa, waxaad hogaaminaysaa mujtamac baad hogaaminaysaa. Marka nin doon hogaaminayoo kale wey. Wuu yaqaanaa meesha doonta burcadbadeedu ay badda ka joogto, alqaraasina meeshay joogaan wuu yaqaanaa, wuu ka leexanayaa. Wuu yaqaanaa meesha ay degan yihiin dadka xunxunka ah, wuu ka leexdaa. Qabaa'isha xunxunka meelahay degan yihiin oo dadka laaya wuu ka leexdaa. Wuu yaqaanaa markay timaado dabaysha caasifada oo xuntoo doonta halaagaysa, markaasuu yuu ka gaashaantaa. Isagoo badbaaday oo ciidankiisii badbaadiyey ayuu maalin walba tuulo amni u tagaa, badeecadiisu gataa, mid kaluu tagaa, badeecadiisu gataa, hadhow buu doontiisa soo buuxsadaa, wuu soo noqdaa. Ninka aan lahayn message cad, mission iyo vision midna aan lahayn, waa say dadku u badan yihiin maanta. Waa nin, waa anigaas Cabdirasaaq oo la doon wad maanta, xageen la aadi lahaa?
Doon buu iska dhex fadhiyaa, wuu wataa badeeca uga buxdo, rag baa u saaran, dabayl baa timaada, shan bay kala degtaa, qaraasinuu ku soo dhaca, xoolihii baa qaar laga qaataa, magaalo kaluu tagaa, doontii baa laga billiqaysanayaa. Waa inaga dhibkanahays. Qofku wuu iska socdaa, maalin cunug baa ka halaabay, maalin islaantii buu furay, maalin mid bay isdagaaleen, maalin xagguu u guuray, maalin Maine buu u guuray, maalin Bos Minneapolis buu u guuray, maalin wuxuu u guurayaa xagga meel kalu ka dhacayaa. Meeshay maqasho maanta meeshaasaa wax ka jiraan bay u ordayaa, saasuu isaga dawareegayaa qofku, sababtoo ah cindahu laysa cindahu risaala walaysa cindahu ru'ya wey. Waa tusaale cad oo cajiib ah wey. Waxaa la yidhaahdaa dadka risaalooyinka cadcad lele waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray John F Kennedy ayaa 1960yadii bilowgeediibuu khudbo akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: 10kan sano oo hadda bilowga aakhirkeeda dayaxa ayaan tegaynaa haddaan Maraykan nahay. 1969kii markay ahayd, waa 10kii sano weli ma dhammaanin, ayuu ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ninkan la yidhaahdaa Armstrong oo dhaha dayaxaan tegey buu dayaxa tegey, wuu dayaxaan tegey. Markuu dayaxaan tegey oo Maraykan dayaxii buu tegey, dadkii o dhan waxay xusuusteen khudbadii ninkaasi. Waa ru'ya waay, ru'ya waadixa. Waxaan rabnaa 10 sano kadib inaan dayaxa dushiisa tagno. Waa cajiib weeye. Marka waa risaala waadixa weeye. Waxaa kaloo ka mid ahaa imaam la dhihi jiray Ibnu Manduur ayaa wuxuu qoray, waxaa la yidhaahdaa wuxuu aad ugu fakeri jiray mar walba inuu luqada Carabiga uu aad u jeclaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan qoro kitaab luqa alcarabiya marjic u noqdo, qaamuus mucjam luqa alcarabiya o dhan ay u noqoto. Wuxuu qoray kitaab la yidhahda Lisaan Alcarab. Ilaa maanta waa kitaabka ugu cajiibsan oo qaamuusoo luqada carabiga mucjamho laga qoray. Waxaa ka mid ahaa dadka ru'yada cajiibka a lahaa imaam Xaafid Ibnu Xajar. Ibnu Xajar Bukhaariga ayuu jeclaa. Bukhaariga waa la sharxay, waa la sharxay, waa la sharxay, waa la sharxay, waa la sharxay. Maalin dambe wuxuu go'aansaday kitaabka inuu sharxo. 36 sano ayuu adduunka ku wareegayey inuu shuraaxda xadiidka iyo culimmada uu dhegaysto oo uu baaro oo uu baxhiyo. 36 sano kadibna wuxuu soo saaray Fatxulbaari, sharxi Saxiix Albukhaari. Waxaa la yidhi laa fatxa bacda alfatxi bay culimmadu dhihi jireen. Fatxu Maka kama wadaa, Fatxulbaarigaa laga wadaa. Saxiixulbukhaari sharxiisa khalaas wuu dhammaaday, wax ka dambeeya ma jiraan. Waxaa ka mid ah nin hadda gaal ahoo ninkan la yidhahdo, mataqaanaan, la yidhaahdo maxaa la Bill Gate oo Microsoftiga keenay. Waxaa la yidhaahdaa isaga iyo mid yar oo saaxiibo ay yihiin oo maxaa la yidhahdaa Paul Allen ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay ku fakari jireen. Wuxuu dhihi jiray xataa ninka drop out baa iskuulka sooma drop off buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray baa le: waxaan rabaa inaan keeno tiknolojiyad adduunka dhan hogaamiso, guri kastana aan khasab ku geliyo. Wuu keenay. Maanta waxuu noqday aghnaa rajul fi lcaalam, ninka adduunka ugu taajirsan weeye. Saaxiibkiina waa raabicu aghnaa rajulin fi lcaalam, waa ninka afraad adduunka ugu taajirsan weeye saaxiibkiina. Waxaa ka mid ahaa ninkan hadda iyo dukaamadan lahaa Walmart, ma taqaanaan ninka iska lahaa Walton baa la dhihi jiray. Isaga oo le grocery meel yar oo uu ku iibiyo khudaar ayuu wuxuu dhihi jiray: waxaan rabaa inaan sameeyo dukaan ascaar munkhafida wa cumaal iyo shaqaale ku raalligeliye leh oo adduunka aan ku qabsado. Muxuu keenay? Waa dukaamada hadda ugu taajirsan weeye Maraykanka oo ugu khatarsan meel kasta. Maxaa la keenay? Muxuu risaaladiisu maxay ahayd? Ascaar munkhafida wa cumaal murtafica. Hadda meel markaad xoogaa lacagta kugu yartahay Walmart baa aadaysaa, ma aadaysid Macy's iyo ma aadaysid. Jidkaad martidba dariiqyadiisa fiiri, qof baa taagan oo ku dhahaya "Can I help you? Do you need something?" oo ku caawinaya. Waa fiiri, waa ru'yadiisii waaye. Marka dadkaas waxaa la yidhahdaa waa dad lahaa ru'ya waadixa, wayna gaareen xaqiiqatan, way gaareen.